Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiina oo Cabdi Xasan Aadan e. Saaxiibada channel ku xiran, waa cashiradii aan horay aan ugu ballansanaynay. Maanta waxaan bilaabeynaa political geography, human geography, hadduu Ilahay raali ka noqdo, insha Allahu. Mar alle markuu idiin soo gaaro, subscribe-ka noo saara, like-tan dhac noogu sii, insha Allahu tacaala. Marka waa cashirkii 64aad waaye. Inaad cashirka aad noo share garaysiin, like-tan waxweyn bay noo gashaa, like-ta dhac noogu sii, insha Allah. Meel fog wey noo gaarayaa. Political geography, yacni form four history waaye. Political geography lessons for 64. The number ko, political geography is branch, waa qeybtuu yidhaahday ama waaxda, of human geographiga waaye, that study, barashada, that especially uu yidhaahday, yacni habka distribution, yacni u fidaysaa la yidhaahdaa, distribution of political, qaabka ay u fido siyaasadda, iyo process uu yidhaahday, iyo hanaanka loo maraayo, and how this process, waa maxay habka loo maraayo ama hanaanka loo maraayo, of uu yidhaahday are impacted. Impacted waxaa la yidhaahdaa marka yacni qaabkay u samaysan tahay, impacted iyo qaabkay u samaysan tahay, by one is the geography location, meelaha ay ku kala yaaliin, of ten study, yacni barasho oo qaab ahaan ah ayay barashadeeda tahay, and national elections, iyo doorashooyinkii oo national ah, iyo national international relationship, iyo xiriirada caalamiga ah ayaa la yidhahdaa international relationship. And uu leeyahay the political structure, iyo qaab dhismeed inay la yimaadaan. Wuxuu kaluu leeyahay of different areas based, gaar yani different kala duwanaansho waaye, areas areadu yidhaahday, based goobtaa la yidhaahdaa ama meelaha loo habeeyo saldhigad u ah on the geography, yani dowlado badan oo iskugu yimaado oo meel ku midoobo ayay ka mid tahay. Marka types of government, yani qeybaha way badan yihiin. Number ko, government uu yidhaahday is the system, qaabkay u shaqeysay, which kaasoo is control by state, yacni qeybo kala duduwan ayay leedahay. Marka yacni control, in la controlo state or community, yacni dadka u shaqeynayo community is uu yidhaahday, yacni community uu leeyahay government, dowladda kaasoo can be classify uu yidhaahday, yacni qaybinayo, into several, haddana qaybo kala duwan ah, types. Waxaa ka mid uu yidhaahday and some of the more, ugu badnaan, common, wax caan ah ayaa la yidhahdaa common types of governments, dowladaha. Marka wuxuu leeyahay lambar lamo, dimuqraadi oo naga go'do, dimuqraadiyad ahayn, qaab qofka kalsooni ay dadka wax kusoo doortaan. Lambar saddex uu leeyahay the word democracy, dimuqraadiyadda literal uu yidhaahday, yacni qaab oo badana ah r uu leeyahay means, waxaa ka mid ah rule, inuu wax xukumo qofkii, by the people, dad, means rule by the people, dad ayaa qaabkooda wax ku xukum, wax kusoo doorto. In democracy, dimuqraadiyadda, are people, dad uu leeyahay, government, dowladdaas uu leeyahay, can be directed, mid toos ah, dimuqraadiyad oo toos oo loo doorto, or indirected democracy, midaan toos loo dooranin. Marka waxaa ka mid ah republic democracy of Somalia, Maxamed Siyaad Barre, yacni maadaama uu ahay nin oo iska dhedhexaad, haddana dowladda Soomaaliya iyo waxyaabo badan buu qabtay. Marka hadda Ilaahay ha u naxariisto, waxba kama sheegeyno. Waa un xun yahay, meesha laga saar sii loo dhahay unbaa un mid kasii daran un la galay. Marka Ilaahay dadkii quluubtooda ha isku soo toosiyo. Marka saaxiibada channel ku xiran, waxaa idinku codsanaya mar almarkuu soo gaayo subscribe noo saara, like noo saara, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.